Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa dowladda federaalk Soomaaliya oo dalab xasaasi ah u dirtay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba muxuu yahay dalabkaasi? Faahfaahinta ayaad kaga bogan doontaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo xilalkii ka qaaday wasiiro la saftay Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca kale, waxaanu idiin soo gudbin doonaa doon ay leedahay Iiraan oo lagu afduubtay meel u dhow xeebaha Muqdisho. Dhinaca kale, waxaanu idiin soo gudbinaynaa jadwalka xulista xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo la shaaciyey, xilli dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ay ku daabulayso degmada Buurhakaba. Waxaana markaasi maanta lagu soo waramayaa in halkaasi ay gaareen tiro ciidamaha oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxaanu idiin soo gudbinaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si adag uga hadlay xilka qaadistii taliyaha ciidanka asluubta, isagoona sheegay in tacaddi ay tahay in xorriyadda laga qaado taliyo ciidan. Qodobadaas iyo kuwo kale faahfaahintooda ayaad halkan kaga bogan doontaan, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalkan laygare, sidoo kalena sii sheergaree si dad badan xogteenna ay u gaarto. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu markaasi xilalkii ka qaaday laba wasiiru dowle oo ka mid ahaa xukuumaddiisa, isagoona sababta ku sheegay si loo xoojiyo howlaha wasaaradaha. Sida ku cad wareegtada, waxaa xilalkii laga qaaday wasiiru dowlihii wasaaradda batroolka iyo macdanta Ismaaciil Shire Jaamac iyo wasiiru dowlihii wasaaradda beeraha iyo waraabka Axmed Cabdirasaaq Maxamed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale go-aankiisa u cuskaday dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xeer hoosaadka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Go-aankan ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaruhu cuskaday qodobada 120aad iyo kan 117aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka iyo xeer hoosaadka golaha wasiirada, islamarkaana la tixgeliyey baahida loo qabo in lasii xoojiyo howlaha wasaaradaha, ayaa lagu yidhi qoraalka. Xamse ayaa sidoo kale uga mahadceliyey mas-uuliyiinta xilalka laga qaaday muddadii ay usoo shaqeeyeen qaranka, isagoo u rajeeyey mustaqbal wanaagsan. Labada wasiir ee la eriyey oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa dhowaan Muqdisho ay horey uga sii raaceen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo shirar ka dhan ah dowladda ku qabtay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Tallaabadan ayaa qayb ka ah isbeddello waaweyn oo ay xukuumaddu waddo, kuwaasoo la xiriira howlaha horyaalla, waxaana u dambeysay shalay oo ay wasiirada magacaabeen taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sarreeye gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, kadib soo jeedin ka timid wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, isagoo bedelay Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub oo xilka looga qaaday sababa la xiriirta xiisadda ka aloosan Koonfur Galbeed Soomaaliya, haatanna xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag u cambaareeyey xabsi guriga la geliyey taliyaha hore ee ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub oo shalay uun xilkaasi laga qaaday. Xisbiga ayaa sheegay in falkan uu u arko aargoosi iyo qafaal siyaasadeed oo loo geystay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed sarreeye gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, waxauna ugu baaqay madaxweynaha in uu joojiyo tallaabooyinka noocan oo kale ah. Tani waa dhaqan ku cusub nidaamka dowladnimada, waxayna keeni kartaa cawaaqib xumo aan la mahdin. Wuxuuna xisbiga Himilo Qaran ugu baaqayaa madaxweynaha in uu muddo xileedkiisa sii dhammaanayo uu joojiyo tallaabooyinkan gurraacan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga. Dhinaca kale, siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna ka hor yimid goodoominta taliya Mahad Shub, isagoona falkan lagula dhaqaaqay ku tilmaamay mid aan markaasi la aqbali karin. Warbixinno xasaasi ayaa inoo soo socda, balse haatanna faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa doon ay leedahay Iiraan oo saacadihii lasoo dhaafay lagu weeraray xeebaha Soomaaliya kadib markii ay beegsadeen kooxo hubeysan. Doontan ayaa la weeraray xilli ay ku sugnayd meel 400 oo mayl kaga beegan xeebaha magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay howlgalka badda ee Midowga Yurub. Sidoo kale, warbixin kasoo baxday xarunta amniga badda ee badweynta Hindiya ayaa lagu sheegay in doonta ay la wareegeen kooxo markaasi hubeysan oo la tuhmayo in ay yihiin burcadbadeed Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in la la-yahay meel ay jaan iyo cirib markaasi dhigtay doontaasi, waxaana hadda socdo baadigoob ku aadan halka la geeyey. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarka lagu qaaday doonida Iiraan ee markaasi ka dhacay meel aan sidaasi uga fogeyn xeebaha Soomaaliya, taasoo keentay walaac xor leh maadaama hadda Iiraan ay ku jirto dagaal ba'an oo ka socda Bariga Dhexe. Dhacdadan ayaa soo cusboonaysiinaysa halista burcadbadeeda oo si tartiib tartiiba usoo rogaal celinaysa, taasoo khatar ku ah amniga biyaha Soomaaliya. Si kastaba, dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa dhankooda wado dadaallo wadajir ah oo ay isaga kaashanayaan sidii meesha looga saari lahaa gebi ahaanba burcadbadeeda oo loo arko khatar weyn.
Oo saameyn markaasi karta isu socodka maraakiibta iyo doomaha isticmaala xeebaha Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta dalab xasaasi ah u dirtay dhalinyarada iyo ragga siyaasiyiinta ah ee weli markaasi taageerada u muujinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo ugu baaqday in aysa soo dhiibaan, sida wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu markaasi sheegay. Wasiirka oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in madaxweyne Laftagareen uu ku jiro marxaladii ugu dambeysay, islamarkaana uu isaga tegi doono Koonfur Galbeed, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in si weyn looga horyimid qorshihiisa ah in uu mar kale kusoo laabto xukunka, islamarkaana laga haysto degmooyin muhiim ah, taasoo uu sheegay in ay xaaladda kusii xumeynayso. Siyaasiyiinta tirada yare ee markaasi taageersan duqa ay u maleeyaan inuu xildhibaan Koonfur Galbeed kasoo qori rabo, waxaan leeyahay sanadku waa 2026, dalka doorasho qof iyo cod ayuu aaday. Dhalinyaro aad qaldi kartaan dalka ma joogto. Reer Koonfur Galbeed waa hadleen, ficilna way sameeyeen. Hal degmo oo maanta duqaas gacantiisa ku jirto ma jirto, marka xaafadda uu ka degan yahay Baydhabo laga reebo, iyadana mar dhow waa la isugu imaan doonaa, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiirka. Waxaa kale uu fariin culus uu u diray saaxiibada weli la jooga Cabdicasiis Laftagareen, isagoo ugu baaqay in fursadda ay hadda haystaan ka faa'iidaystaan, islamarkaana dadkooda ay dhinac ka soo raacaan. Hadalkan waxaa ka horreeyey mid kale oo shalay kasoo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed, islamarkaana cafis guud loogu fidiyey ciidamada ka tirsan maamulkiisa ee ku biiray mucaaradka, islamarkaana ay soo dhaweynayaan cid kasta oo ka qaybgalaysa doorashada ka dhaceysa magaalada Baydhabo. Ujeedka ayaa lagu sheegay in Laftagareen uu fursad aan xadidnayn uu siiyey ciidamadaas si looga baaqsado dagaal ay markaasi la galaan maamulkiisa. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in ay soo dhaweynayaan ciddii ka qaybgalaysa doorashada ka dhacaysa Baydhabo, waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenka. Koonfur Galbeed ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo weli ciidamada lagu sii wado deegaanada maamulkaas, taasoo markaasi sii murjinayso xaaladda taagan, islamarkaana keeni karta inuu qarxo dagaal u dhexeeya labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa haatan u muuqato mid faraha kasii baxayso. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xiisadda Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag oga hadlay xilka qaadista taliyaha ciidankii asluubta, isagoo markaasi sheegay in ay tacadi tahay in xorriyadda laga qaado. Qoraal ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u qornaa sida tan: Tacadiga lagula kacay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo hoygiisa magaalada Muqdisho la duldhigay ciidan lagana qaaday xorriyaddiisa waa fal cad oo aargoosi siyaasadeed ah. Waxauna u muuqdaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu qaaday waddadii kalitalisnimada ee dictatorship. Beegsiga sii kordhaya ee nidaamka madaxweyne Xasan uu markaasi ku hayo wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee taageersan qabsoomidda doorashada deegaankooda waxay caddeynaysaa in madaxweynuhu yahay doorasho diid ka tashaday shacabka iyo haldoorka Soomaaliyeed. Annaga oo ku baaqayna in si deg dega loo sii daayo taliyaha la afduubtay, waxaan uga digaynaa madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaanayo ku tagrifalka awoodda iyo sii wadidda damaciisa markaasi shakhsiga ah ee halista gelinaya dowladnimada dalka iyo sidoo kale midnimada shacabka Soomaaliyeed. Qoraalkan kasoo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalk Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay qaaday tallaabooyin culus. Haddii aynu aadno magaalada Baydhabo, guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah u shaaciyey jadwalka cusub ee markaasi lagu soo xulayo xildhibaanada doorashada dowlad goboleedkaasi, iyadoo sidoo kale waqti iyo sidoo kale waqtiga la qabanayo doorashada guddoonka baarlamaanka. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid markaasi muhiim u ah geedi socodka dhismaha hay-adaha dowliga ee Koonfur Galbeed, maadaama baarlamaanku yahay tiirka ugu weyn ee sharci dejinta iyo doorashada hoggaanka sare. Jadwalka la shaaciyey waxa uu qeexayaa marxalado kala duwan oo ay ka mid yihiin soo xulista xildhibaanada, hubinta shuruudaha musharaxiinta iyo ugu dambeyn dhaarinta xubnaha lasoo doorto. Inta badan habka soo xulista xildhibaanada dowlad goboleedyada Soomaaliya waxay ku saleysan tahay nidaamka beelaha, halkaas oo odayaasha dhaqanka iyo ergooyinka ay door markaasi muhiima ka cayaaraan magacaabista iyo ansixinta xubnaha baarlamaanka. Marka lasoo dhammeeyo xulista xildhibaanada, waxaa xigi doona doorashada guddoonka baarlamaanka oo ka kooban guddoomiye ku-xigeenno. Doorashadan ayaa ah mid si weyn loo wada sugayo, maadaama guddoonka baarlamaanka uu saameyn weyn ku leeyahay habsami u socodka shaqada sharci dejinta, ajandaha baarlamaanka iyo xiriirka ka dhexeeya baarlamaanka iyo xukuumadda. Shaacinta jadwalkan waxaa sidoo kale muujinaysa dadaalka lagu doonayo in la dedejiyo dhammaystirka hay-adaha dowlad goboleedka, iyadoo mararka qaar ay dib u dhacyo ku yimaadaan sababo la xiriira khilaafaad siyaasadeed Arrimo amni ama muran ka dhasha habka xulista. Sidaasi darteed, jadwal cad oo la shaaciyo waxa uu gacan ka geysan karaa hufnaan iyo kalsooni dheeraad ah oo ay yeeshaan dhinacyada siyaasadda iyo bulshada. Dhinaca kale, doorashooyinka noocan ayaa inta badan soo jiita indhaha siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha kala duwan, kuwaasoo doonayo in ay saameyn ku yeeshaan natiijada. Tani waxay keeni kartaa tartan siyaasadeed oo xooggan, gaar ahaan marka la gaaro doorashada guddoonka baarlamaanka, oo mararka qaar horseedi karta isbahaysiyo cusub ama loolan siyaasadeed oo adag. Ugu dambeyntii, jadwalka uu shaaciyey guddiga doorashada Koonfur Galbeed waxa uu calaamad u yahay marxalad cusub oo ku wajahan dhismaha hay'adaha dowliga ee maamulkaasi, iyadoo la filayo in haddii si habsami leh loo fuliyo uu gacan ka geysan doono xasilooni iyo sidoo kale in dhinacyadu ay isu soo dhowaadaan, walow ay taagan tahay xiisadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo midda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sii laba jibaartay daabulidda ciidamada kala duwan ee la geenayo degmada Buurhakaba oo dhowaanahanba noqotay xudunta mucaaradka ee markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana haatan halkaasi maanta gaaray ciidamadii ugu badnaa oo ka yimid dhinaca Xudur, kuwaasoo dowladdu ay ugu talagashay in ay ku xoojiso ciidamadii halkaasi horey usii joogay. Dhanka kale, ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan milatariga dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor, ayaa maanta ka gudbay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidankan oo watay gaadiid dagaal oo casri ah, islamarkaana leh abaabul iyo diyaargarow sare, ayaa si qorshaysan markaasi ugu sii dhaqaaqay dhanka degmada Buurhakaba. Dhaqdhaqaaqan ciidan ayaa muujinaya howlgal abaabulan oo leh ujeedooyin istaraatiiji ah, iyadoo markaasi la dareemayo kororka dhaqdhaqaaqyada milatari ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo labada dhinacba, waa maamulka Baydhabo iyo sidoo kale kan Muqdisho, ay isu hub aruursanayaan, iyadoo la adeegsanayo maleeshiyaad deegaanka ah iyo sidoo kale ciidamo kala taabacsan labada dhinaca. Ugu dambeyntii, waxaan kusoo gabagabeyneynaa xildhibaan Macalin Aadan oo shir jaraa'id markaasi qabtay kana hadlay duulaanka dowladda federaalka ay ku qaaday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay waa garnaqsi dagaalada deegaanadan Koonfur Galbeed lagu soo qaaday. Dadka mucaaradka ah ee maanta dagaalamaya, guddoomiye Aadan Madoobe ugu horeeya, ilma adeeryaalow, tol iyo qaraaba haddaan nahay, maxaa idinka maqan aada u dagaalamaysiin? Guddoomiye Aadan Madoobe, ninka la yidhahdo Xasan Eelaay, ninka la yidhaahdo madaxana furan Cabdilaahi Balaag Saadaam, ninka la yidhaahda ambastoorki, waa dad aada u fara badan oo kulligood haddana mas-uuliyiin ah, xildhibaana ah, ambastooro ah, guddoomiyaha ugu horeeya. Xaquuqda aad adinku idinka maqan tahay aada maanta u dagaalamaysiin, deegaanadiina aada duulaanka ugu tihiin, bal ilma adeeryaal oo noo sheega si ay Soomaalidan ay noo fahanto meesha wax ka qaldan yihiin aan isla aragna. Idinkoo mas-uuliyiin ah oo xildhibaano ah, guddoomiyihii ugu horreeyey oo guddoomiyihii Sheekh Aadan Madoobe, halka laga rabay ninka da-diisa intaa la eg in wiilishii asi awoowaha ama adeerka u ahaa inuu kala celiyo, adaa qaldan adna saxa tahay, meesha laga rabay inuu u kala hiiliyo oo isku keeno, qaarkood yidhaahdo dagaalama, kuwa agoonta ah daruufaha adag ku korayna in xaabo laga dhigo, qoryo loo dhiibo. Ilma adeeryaalow, meesha wax ka qaldan yihiin dadka Soomaaliyeed inay nala arkaan xaquuqda adinka idinka maqan tahay. Waxyaabaha kaloo raba inaan garnaqsi ka dhiga, Koonfur Galbeed keligiina ma lihidin, qolyihiina reer Mirifle horta Koonfur Galbeed idinku ma lihidin, taa horta ku xisaabtama. Yaa xaqu ka maqan? Beelaha Koonfur Galbeed wada dhistay, wax isku darsaday, heshiis ku ahaa, qaarkood xaquuq la-aan ku dhacday, qof dagaalamaya xeerka intaa la eg maanta jooga ma jirta. Adinkana maanta Koonfur Galbeeddii shalay idin dhistay, xildhibaano idinka dhigtay, wasiire idinka dhigtay, guddoomiye baarlamaan idinka dhigtay, qaarkiin ambasador idinka dhigtay, ayaad maanta halka laga rabay inaad horumarinta ka shaqaysaan, wanaagga ka shaqaysaan, tanaasulaad aad samaysaan, meeshii laga rabay duulaan aad ku soo qaadeen shisheeye ayaad waxaad tidhaahdeen annagaa garab idinku siinayna, hala burburiyaad tidhahdeen. Horta sida wax loo burburiyo way fududahay, si loo dhisina way adag tahay. Taa ku xisaabtama. Waxaan rabnaa marka in la wada fahmo dadka Soomaaliyeed. Koonfur Galbeed reer Miriflow keligiina Koonfur Galbeed ma lihidin. Dhubuq dhubuqda haddaad joojin weysaan, Abdicasiis iyo xukuumaddiisa ma arkaysiine, annagaadna arkaysiin. Hadday fagaaro dagaal tahay, annagaa idin imaanayna. Hadday fagaaro wada hadal tahay, annagaa idin imaanayna. Maxaa idinka maqan? Xaquuqda idinku maqan oo idinka aad maanta raadinaysiin.
Xasaradda aad u abuuraysiin, xiisidda aad u abuuraysiin, hub aruursiga aad ku jirtaan, xaqa idinka maqan noo sheega. Xildhibaanaad tihiin, mas-uuliyiin baad tihiin qaranka Soomaaliyeed. Meesha laga rabay dadka Soomaaliyeed inaad u shaqaysaan, adinka ayaa tuutaha soo qaatay si aad u dagaalantaan. Maxaa idinka maqan? Noo sheega wax idinka maqan, annagaa isfara saarayna. Waryaa, Koonfur Galbeed keligiina ma liidin. Waryaa, wax aad dhubuq dhubuqda aad wadaan haddaad joojin weysaan, annagaa is arkayna. Koonfur Galbeed dad baa wada dhistay, dad baa wax isku darsaday. Haddii arrintaas aad ka waantoobi weysaan, annagaa isfara saarayna. Hadday wada hadal noqoto hataa, Cabdicasiis iyo xukuumaddiisi isma arkaysin, madaxweyne Cabdicasiis iyo xukuumaddiisi isma arkaysin. Annagaa wada hadalnay. Waxa idinka maqan inaad noo sheegtaan aan rabnaa, inaan fahano wax meesha ka qaldan yihiin. Waraa, nin mas-uul ah, xildhibaan ah, guddoomiyihii baarlamaan ah, oo wasiir ah, ambasador ah, oo taliyo ciidan ah, xaquuqda ka maqan maxay tahay marka oo u dagaalamay maanta?
Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar, siina share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.